Wallaahi abaartii waa ka baxay, alxamdulilah. Degmada tiimkii dowladda hoose Garowe baa uga baxay, alxamdulilah, waa soconaysaa baashu. Wallaahi horta rajo aad u weyn baa u leenahay inaan dadka degmooyinka sanad ku guuleysano, aan degmada Godob Jiraan iyo deegaanadeedana, insha Allah.
Wagaag daawadayaal, waxay la jooga ciyaaryahan Madoobe, difaac aad iyo aad miisaan ugu leh Puntland, isla markaasina usoo ciyaaray xulka gobolka Bari oo maanta kasoo muuqday koobka tartanka degmooyinka ee gobolka Nugaal. Ciyaaryahan Madoobe, soo dhawo, galabta guul weyn baa gaartay.
Horta marka hore Ilaahay mahad iska leh, guul muhiim aan gaarnay, 3 points baan qaadanay, dhigayna degmada Garowe aan ka badinay, alxamdulilah.
Madoobe, galabta ciyaarta si marka loo fiiriyo shax waxaa kusoo gasheen laba weerar ah. Ma la isdhihi karaa shaxdii uu macalinka kusoo galay way hirgashay? Haddana si waxaa u malaysaa in weeraro badan aa cunteen. Haddana marka la fiiriyo, si loo fiiriyo ciyaaryahan odayga oo kale markii weerarka ciyaaryahanka kaloo la ciyaarayo oo fursado badan cunayay, maxaa taasi sababay?
Wallaahi horta weerarkeen macalinka horta aad baan uga mahad celinayaa, tashkiilad fiican buu kusoo galay. Dee tashkiiladiisina waa kan maanta ku badinay, walow aan dee jaanisyo badan iska cunnay, laakiin dadaal dheer ka bacdi 3 points waa la keenay, 1 gool iyo 0 ku dhamaatay, alxamdulilah.
Labada xul ee maanta xagan ku hardamayey oo Garowe kala matelayay Godob Jiraan waa laba xul oo koobka qaaday, isla markaasna khibrad leh. Sanadkan waxaa u malaysaa in ciyaartooydina xataa safka khadka ee mataqaanaa dhexe inay yihiin aad iyo aad mataqaanaa usoo almiteeyeen, tababar fiican soo qaateen, isla markaasna tartanka si weyn uga muuqanayaan. Ma la isdhihi karaa tartanka sanadkan ku guuleysan kartaa?
Wallaahi horta rajo aad u weyn baa u leenahay inaan dadka degmooyinka sanad ku guuleysano, aan degmada Godob Jiraan iyo deegaanadeedana, insha Allah.
Madoobe maalin dhaweyta wuxuu soo afjaray inuu ku guuleysan waayo koobka, inkastoo sanadkii ugu dambeeyey oo hadda Nugaal ee koobka kaa qaaday, bandhigaaga aad u fiicnaa koobka tartamada aad iyo aad uga soo muuqatay, xulka gobolka Bari oo sanadkaas aad iyo aad u kacsanaa, ciyaaryahan Xamse, ciyaartooyda kale cunaya mataqaanaa wada ciyaariseen. Ma la isdhihi karaa abaartii muddo badan waa ka baxday?
Wallaahi abaartii waa ka baxay, alxamdulilah. Degmada tiimkii dowladda hoose Garowe baa uga baxay, alxamdulilah, waa soconaysaa baashu, koobka waa soo bilcaanaya, insha Allah.
Godob Jiraan sanadkan si baa la isugu keenkeenay. Adigu haddii aad hadda marka shaxda aad qiimaysay maanta galabta, maxaa adiga ifaala oo ku muuqday? Waase kee ciyaaryahanka ugu halista badan maanta shaxda aad ku aragtay?
Wallaahi niyahow, tiimkeen oo dhan waa wada halis, qofkaas ugu khatar wallow dee weeraradeedu fiican yihiin, aad iyo aad u fiican yihiin. Dee waa kaa maantana guul baan ka gaarnay, alxamdulilah.